Waxaa sii geli doonaa meeshaan sida ku qoran gelitaanka ku qoran. Waxaa usoo gudubnay oo imaanay xafiiska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale cusub. Ugu horeyn, channelka hadda ku cusubtahay waxaa ku leenahay soo dhowow. Maanta jidka dhexdiisa idinka soo salaam waaya, ma fahamteen? Saa aragtaanba hadda waxaa taaganahay isgooska Taleex, gaar ahaan dabaqa Xayaat Mall hoostiisa ama Xayaat Market, suuqa Xayaat. Ani waxaa waa qaybtan waa iga dambeysay, ma fahanteen? Xayaat Mall aa iga dambeysay, gudaha ogaleena. Saa aragtaanbo hadeertaan maxaa la dhihi jiray hoostiisa aad taaganahay suuqa Xayaatda meeshaas ku qoran, korna waxaa ku qoran Xayaat Mall. Xayaat Mall aa joognaa. Xayaat Mall maxay kaga duwan tahay Xayaat aad taqaaneen oo ku taala isgooska Soobe ee Xayaat Market? Bal aa gudaha u galno, waxay kaga duwan tahay haddaa soo arkeynaa insha Allah. Let's go. Asxaabteyda qaaliga ah, saa ujeedaanba hadda waxaa soo galay gudaha Xayaat Mall. Xayaat Mall markaa soo gashid, intaadan u gudbin Xayaat Market, waxaa geesaha kaa qabanaya dhinacan bidix waxaa iga haya shirkadda LG aad wada taqaanaan ee qalabka elektarooniga iibiyaan sida qasaaladaha iyo waxyaabahaas. Sidoo kale inta waxaa ku taala shirkadda Somtel. Dhinaca midig waxaa iga qabanayso shirkadda Samsung ee moobeelada. Shirkado waaweyn oo caan ah ayaa maxaa la dhihi jiray ku dhex yaalo moolkan, ee ka mid yahay farmashiga aa wada taqaanaan ee Shifa Pharmacy ayaa ka mid ah waxyaabaha ku dhex yaalo. Sidoo kale Dahabshiil ayaa tan. Waxaa sii geli doonaa meeshaan sida ku qoran gelitaanka ku qoran, dhinacan gelitaanka aadeyna, kadib waa arki doonaa insha Allah waxa nooga horeeya. Kale Xayaat Mall waxaa ku dhex yaala hadda indhahayga qabteen Premier Bank. Bangiga aa wada taqaanaa ama Premier Bank ayaa meesha qaybtan ku yaalo. Waxaa waa idinka idin lamid ahay dadka hore aa usoo booqanina ka hadlaya, sababtoo waa markii ugu horeysa aa imaada Xayaat Mall tan iyo markii la furay, maadaama aa wadanka ka maqnaa. Sidoo kale meeshan waxaa ku taalo shirkadda Hurmuud. Hurmuud haddaa ka helaysid, Shifa Pharmacy ee ku dhex yaalo, LG aa ka helaysid, Premier Bank aa ka helaysid, Dahabshiil aa ka helaysid, Somtel aa ka helaysid. Maxaa dhiman? Wax ma dhinno. Hadda waxaa gelaynaa suuqa iyo qaybta laga adeegto iyo waxyaabaha yaalo. Kii hore muxuu kaga duwan yahay isla soo aragnay insha Allah. Daawadayaal, sida aad ujeedaanba markuu ugu horeyso markaa soo galay suuqa Xayaat Market qaybtiisa Taleex, geeskan waxaa iiga qabtay bariiskii aa ujeedaan ayu nooc isagoo ah. Sidoo kale dhinacan waxaa iga qabanaya baastooyinkii aad laakiin uga helay maasha Allah. Cabitaanadan qaabkay u diyaarsan yihiin ama miiska lagu diyaariyey, waxaa dareemaya inuu yahay wax casri oo qurux badan oo indhaha soo jiidanayo. Sidoo kale cabitaano kala yaalo, horaa usii socon doonaa insha Allah. Waaw, sidoo kale inta cabitaano kala yaalo iyagana qiimahoodan maasha Allah aad u jaban. Sidoo kale inta caano iyo waxyaabahaas iyo farmaajo waxyaabahaas yaalo. Sidoo kale qaybtan qaybta khudaarta waaye. Qaybta khudaarta iyadana cabaar kusoo wareegi doonaa insha Allah. Intoo kale saa aragtaan maasha Allah khudaartii ayi noocee, qumbihii. Ani waxaa waa qaybta khudaarta. Khudaar haddaa soo galo waxaa waa ku dheeraana, ma fahamteen? Meelaha kaleeto waa ku daadaa, waa ka dhaqsadaa, laakiin khudaarta waa ku daahaa. Ay bahalkan aadaa ugu xiiso wallaahi, canooni maasha Allah, cabitaankiisa zaaid u jeclahay. Waa ku faraxsanaa caawi inaa joogo suuqa Xayaat Market qaybtiisa Taleex, isgooska Taleex, Xayaat Mall. Inaa caawi ka adeegtana aad ii farxad gelinaysaa runtii, sababtoo ah intaa maqnaayaa la furay, soo way xiise igu haya, ma fahamteen, inaa imaado. Khudaartii oo kala duwan, liin madaliinley Waxaa waay khajaarkii, yaanyadii, kabashkii, badijaankii, brokoligii. Ma wow, inaba caadi ma, amazing, maasha Allah. Qaab qurux badan oo cajiib ah loo diyaariyey. Sidoo kale bardhadii, basashii, tufaaxii iyo liim oranjidii, waxyaabahaas oo dhan. Waaw, qaybtan fruitska ku jiro fridge-ka ku diyaarsan, strawberryga, canabkii iyo kiwigii iyo waxyaabahaas, qarihii, cabitaanada kala duwanaa ilaa dhinacaas. Maasha Allah, suuq aad u weyn yahay, inaba caadi ma aha, aaduun u qurux badan yahay. Wow, inta afkaadhaa taalo, amazing, maasha Allah, afkaadho aa taalo, cabitaano ayaa kala duwan. Qaybtan waxaa waa qaybta oo hilbaha iyo yacni waxaa ka wadaa chickenka, hilibka chickenka ama digaaga iyo malaayga iyo waxyaabahaas waa qaybta freezingka. Asxaabta qaaliga ah, sidaad aragtaanba hadda waxaan soo koray qaybta kore. Inaba caadi, maasha Allah, waa ku indha daraandareysaa. Qaybta kale way kasii weyn tahay. Saad aragtaan meeshaan waxaa safan laptopyo cusub, maasha Allah, oo aada u qurux badan. Sidoo kale waxaa inta yaalo desktopyo. Dhinaca midig waxaa naga qabanaya decorationkii. Wow, amazing, caadi ma, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad aragtaanba meeshaan waxaa yaala alaab indha daraandar ah aan inaba caadi ahayn oo aada u qurux badan oo loogu talagalay decorationka guryaha ama lagu qurxisto, sida faloowarada, saacadaha, waxyaabahaas. Weelasha loogu talagalay miisaska in la saarto, miisaska fadhiga iyo qadada, waxyaabahaas. Qaybtan kale u gudbeynaa. Desktopyaha dhankan yaalaan, dhankan printia yaalo, dhankan waxaa yaalo qalabka electroniga sida feerada, waxyaabaha loo isticmaalo, makiinadaha wax lagu dubto, kuwa wax lagu shiito. Dhinaca boorsooyinka waxaa yaala laptopyada. Waaw, alaabtan day adi makiinad leela marwaya micnaha, inaba caadi maaha ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan indha daraandar waa indha daraandar. Intana makiinadihii aawa taqaaniin caadiga ahaa, kuwa huufarada oo lagu nadiifiyo ruumiyaasha ama qolalka. Horaa usii soconeynaa. Sidoo kale qaybtan waxaa waaye qaybta firiijyada ama firiisarada ama talaajooyinka saad u taqaanaanbo, iyagoo jiif ah iyo iyagoo joog ah. Xitaa waxaa ka helaysaa air condition ama mukeef saa u taqaaniin. Kale inta waxaa waaye TV-yadii oo screen-ka ahaa, iyagoo aada u waaweyn, ilaa 50 haddayba kasii badneen, 60 xitaa inay dhan yihiin aan umaleynaa, cabirkooda aad ay u waaweyn yihiin. Qaybtan waxaa waa qaybta khasaaladaha ama mashiinada lagu dhaqdo dharka, iyagoo automatic ah iyo iyagoo caadi ah, labadaba isugu jiraan. Dhinaca markaa soo aadid waxaa kaa qabanayso maacuuntii oo kala duwan ilaa dhinacaas oo dhan. Waxaa waaye alaabtii maacuunta. Sidoo kale boorsooyinkii, haddaa safri rabtid, haddaa guri hagaajisan rabtid, micnaha wax ka maqan ma laha suuq Xayaat Market. Saa hore u taqaaneenba, kan wuu kasii weyn yahay, wuu kasii yacni balaaran yahay, wuu kasii qalab badan yahay, inaba caadi maaha. Dharka qeybo badan ay leedahay, hal waa ogol haddaa dhaco caaw dhan ka dhex baxayo weyninkeeda darteed. Kow, labo, saddex, dhinacaas dhinacii kabihii waaye. Inta waxaa waa shaatiyaashii, inta surweeladii.
Inaba caadi maa wallahi, aaday u weyntaa, maasha Allah. Ani waxaa ku dhahay, waxaa dhahay waxaan dhan ba iga dambeeyay Muqdisho kastiiriis aan maqnaa halaan dhan aa la dhisabo, cajaa'ib. Waxaa usii gudbaynaa dhankan oo dharka caruurta iyo dharka dumarka. Qaybta hadda, qaybtan keliya waa qaybta ragga hadda kasoo dhex baxnay. Qaybtan oo kale hadda waxaa waa qaybta boorsooyinka, hambaagyada yaryarka ee loogu talagalay iskuullada iyo laabtoobyada jaamacadaha in lala aado, siiba dumarka, gaar ahaan dumarka. Kale hadda waxaa waa qaybta boorsooyinka, hambaagyada yaryarka ee loogu talagalay iskuullada iyo laabtoobyada jaamacadaha in lala aado, siiba dumarka, gaar ahaan dumarka. Dharka dumarka hadeertaan ag maraya. Qaybtan qaybta dumarka waaye. Qaybtaana u gudbeynaa. Weli waxaa waa qaybtan qaybtii oo dharka dumarka, ilaa dhinacan oo dhan dharka jiifka dumarka waaye, gaar ahaan qaybta dharka jiifka ee loogu talagalay haweenka ama dumarka. Qaybtan waxaa waa qaybta goonooyinka ama saakooyinka iyo toobabkii oo kala duwan, goonooyinkii. Inaba caadi ma wax ka dhiman ma laha yaraate. Weli waa sii soconeynaa, qeybaha kalaa sii fiirineynaa. Halkan qayb keliya waxaa loo xiray ama loogu talagalay qaybta dharka caruurta. Baby shop waa ku qoran, saad aragtaanba gudaha ogaleynaa. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Yacni qayb khaasay leeyihiin caruurta. Hadday ahaan lahayd sariiraha yararka ee loogu qaado banaanka, meelaha la dhexgeliyo, yacni sinsiyeeriga la dhexgeliyo caruurta oo kale dhinaca yaalo, shukumaanadoodii, dharkii oo isugu jira wiilal iyo gabdho, baabuurtii lagu jiifinayo caruurta ama lagu kaxeynayo markaa rabtid inaa magaalada la aadid ilmaha ama guriga aa ku dhex isticmaashid oo ku ruxruxdid. Sidoo kale dharkii caruurta ilaa 10 jir meelahaas aan maleynaa dharkii inay yihiin, ayagoo beebiyaal yaryar ah, ilmaha bilooyin umul ilaa sanad, wiilal iyo gabdho. Waa caadi maa wallahi, maasha Allah. Dhar materiaalkooda aada u fiican oo aada oo u macaan waaye. Qalabkii caruurta oo dhammaystiran waa ujeedaan, soo maaha? Meeshan waxaa yaalo baabuurtii oo maxaa la dhihi jiray, inabaa caadi ahayn, oo wiifo camal u noqonayo ilmaha, kii caadiga loogu wadanayo, banaanka loogu kaxaysanayo. Weli dharkii aa socda, ujeediin, dhar qurux badan, maasha Allah, caadi ma aha. Yacni indha daraandar le waaye dharkaana. All of them made in Turkey waaya, China warkiis ma jiro, made in Turkey waaye, sababtoo ah waxaa ka dareemaysaa quruxda iyo quality-ga. Sariirihii caruurta ilaa qayb kale oo ilaa dhinacaas caruurta le miya? Oh my God, waa iga waasheen Xayaat Market, caadi iga waasheen tookadan. Hadda waxaan kala garan lahaa inaa Turki joogo oo mall Turki ku yaal dhex wareego, inaa Xayaat Market oo Muqdisho Soomaaliya ku yaal dhex wareego. Wallahi xayeysiin migaa, laakiin qaabku uu diyaarsan yahay inaba caadi ma aha. Sariirihii caruurta ujeedaa maaha, ilaa intaasoo agmaroona, ayagoo yaryar oo ilmaha umusha ilaa bilooyinka loogu talagalay, ayagoo ilmaha waaweyn ah. Qalabkii baabuurtii aa weli socdaan oo ayagoo kala duwan, wiifooyaasha ilmaha lagu ruxruxo, baabuurtii markay ilmaha bilooyin gaaraan, kuraasta cuntada ku cunaan ciyaalka, bushkuleetiyaasha ee wataan, boombalayaasha ciyaalka yararka. Sidoo kale waxaan umaleynaya beeshinada qubeyska loogu talagalo waa caruurta, qalabkii lagu xambaaraya caruurta. Adi qaybtaana caruurta iskale, tuunjiyaasha yararka caruurta oo aad loo qurxiyey oo umaleysid qaab baabuur camal u sameysan, dharkii oo wiilal iyo gabdho isugu jiro, ilmaha rooroon 5 sano ilaa 6 sano meelahaas. Ilaa hadda qaybta caruurta lay wareegoyaaya. Qalabka ilmaha ay ku ciyaaraan, qalabka ilmaha ay ku ciyaaraan oo dhammaystiran. Haddana suu raqiis u yaha kaaga daran, $3 bisa meeshaan ku qoran. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma aha. Waa ujeediinoo qaybtan afaaro. Meeshaan waxaa yaala maroodi oo ilmaha ku ciyaara loogu talagalay. Inaba caadi ma maroodiga amaan qaataa ah, Manaal amaa ugeeyaa Manaal. Walaahi caadi ma aha. Labadan waxaa ku lablabeynayaa kaa gabadheeda u qaadi lahaa, aada u jeclaystay Manaal, inaa kan u qaado iyo inaa maroodigan u qaado. Kee u qaada ayaan leh? Walaahi dheh, maroodiga maa shidan ee nuuno nuuno camal camal. Haddee rabta inay ka dhigato maroodiga ma qaadi kartaas dhahayaan oo culus yahay.
Ani jaawo meel ilmaha haddaa soo dhex galo, waxaa waay ilmahaygaa soo xasuusanaa. So Manaala waxaa usoo qaaday midkan yarka ah. Waxaa damaca maroodiga aad u qurux badnaa inaa usoo qaada, haddana waxaa is dhahay maroodiga u qaaday, sababta ah waxay jeceshahay inay saa intay u qabsato ku ciyaarto, nuuna nuuna camal ee dhahdo. So waxaa is dhahay maroodiga wuu culus yahay, ma qaadi karta, iyadana way yar tahay. Marka midkan yarka usoo qaaday. Waa ujeediin mootooyinkii, baabuurtii caruurta. Qaybta caruurta hadeer waa kasii dhex baxeynaa, qaybaha kale u gudbeynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda markaa kasoo baxnay qaybtii dharka caruurta, waxaa usoo gudubnay oo imaanay xafiiska adeeg.com oo loogu talagalay inay dadka uga adeegtaan ama macaamiisha suuqan ku xiran ama moolkaba qaab online ah. Application ay leeyihiin, applicationkooda soo degsanaysa adeeg dot applicationka adeeg.com. Markaa la soo degtid, waxaa ka dalbanaysaa wax allaala waxa aa u baahan tahay oo suuqa aa uga baahan tahay, oo qalab ah ama adeeg ah ama khudaar ah, anything oo yacni suuqan Xayaat Mall ama Xayaat Market dhex yaalo aa kasoo dalban kartaa qaab online ah. Gurigaagaa lagu keenaya jawi degan adoo bixin. Haddaa mashquul tahay oo hooyo mashquulsan tahay ama ay ku dhibaysa inaad banaanka soo aadido, adeeg soo doonatid, qaab online ah si tartiib uga adeego adigoo iswareerin. Adeeg.com ee Xayaat. Daawadayaal, sida haddaay hoos kusoo aragnay markaa soo soconay in shirkado waaweyn laga dhex helayo Xayaat Mall, haddana waxaa cajiib ila noqotay inaad ka dhex helaysiin Somali Sudanese Specialist Hospital qaybtiisa ilkaha. Ani wallahi marka kor soo koraya ma fileynin isbitaal kor uu tagaysaa. Waxaa ogaa bas shirkado waaweyn ay kamid yihiin Hormood iyo bangiyadii aa soo aragteen, hoos aa kusoo wada marteen, kulli aa idiin soo sheegay. Laakiin hadda surprise ay ila noqotay. Innaba caadi ma Xayaat Mall waxay naga bareejisay suuqyada caalamka ama moolasha caalamka. Wax walba oo dhammaystiran, shirkada hadday ahaan lahayd, hadday bangi ahaan lahayd, hadday isbitaal ahaan lahayd, anything oo qofka bini'aadamka u baahan yahay, hadday farmashi ahaan lahayd. Mar kale iyo mar kale waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Xayaat Mall. Anna waa ugu hambalyaynaya ganacsatadeena Soomaaliyeed ee furatay ama fikirkanba la imaatay. Waxaa idin leeyahay guuleysta mar walba.